Meel adduunyada dictator ka taliya oo waxa weeyaan horumar gaadhay way yartay. Hadduu wax yarsan sameeyana isagunbaa marka dambe baabi'iya. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa haddaad xitaa dawarsanayso weelkii aad dadka hoos dhigan lahayd baa la sameeyaa. Deganaanta siyaasadeed waxay ku imanaysaa in waxa weeyaan doorashooyinka waqtigooda lagu qabto. Markaa nin siyaasi oo wasiiruuniintu miidiyaha iska soo hor istaagan iska yidhaa ceel shidaal aynu noqdaya maahe.
Somaliland sanadka sida uu qorshuu ahaa ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland ay sheegtay, waxay daboolka ka qaadi doontaa ceelkii ugu horreeyey oo shidaal oo ku yaala gobollada bariga Somaliland. Sidoo kale waxaa ka taagan Somaliland khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Haddaba khilaafkani dhaqaale ahaan, maalgashi ahaan iyo weliba arrimaha shidaalka sidee ayuu saameynayaa? Waxaa ila jooga Professor Axmed Maxamed oo ka mid ah dadka bartay culumta dhaqaalaha, islamarkaasna ka mid ah macallimiinta jaamacadaha Hargeysa. Professor, markaa ugu horeyn bal dhaqaalaha Somaliland sidee buu u saameynayaa khilaafkan taagan?
Walaal Xasanow, sideedaba waxa weeyaan khilaafka siyaasiga ah dhibaatooyin badan baa ka ratibma. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee ka ratibna waxaa ka mid ah yacni hubanti la'aanta siyaasadeed, maadaama khilaaf siyaasadeed jiro oy dadku ka baqanayaan inuu ma garanaysaa de wax kalena ka dhalan karaan, Ilaahay naguma keenee. Waxa ka dhalata ee ugu horreeya waxa weeyaan hubanti la'aan dhaqaale, oo waxaaba jirta odhaah Ingiriisi oo caan oo tidhaahda "Political uncertainty causes economic uncertainty." Marka yacni hubanti la'aanta dhaqaale, economic uncertainty-gaasi, mashaakil badan baa isagana ka sii faafaya oo ka sii ratibmaya. Tusaale ahaan imika waxa ugu horreeya oo ka mid ah dadku markay shakiyaan ay dee ka baqaanba in ma garanaysaa maadaama oo heshiis siyaasadeed aanu wadankii ka jirin oo hanjabaado waxa weeyaan telefishinada la marinayo oo yacni dhibaatooyin badan iyo buuq badani jiraan, dadku lacagahoodii adkaa ayaa waxay kala baxayaan bangiyada. Dadkii shilinka Somaliland haystay, maadaama shilinka Somaliland dee Somaliland gudaheeda inuu ka shaqeeyo, qof waliba wuxuu isku dayayaa oo loo beretamayaa inuu waxa weeyaan lacag dollar iibsado. Imika lacagta dollarku maanta adduunyada waa commodity. Sida loo iibsado dahabka iyo shidaalka iyo raashinka iyo waxa weeyaan dawada ayaa lacagta dollarka loo iibsadaa. Marka loo beretamo shay waloo loo beretamo oo waxa weeyaan dalabkiisu batana, qiimihiisu u kacaya. Oo waxa weeyaan qiimihii dollarku markii hore halkuu ka taagnaa waxa weeyaan halka dollar 8,600 oo shilin, 8,700, 8,900 buu maray, in suuqa laga waayaba. Iminka haddaad sariflayaashii electronic wax ku sarrifi jiray, bal haddii dadku ay tijaabiyaan ina dhegeysanaya, yacni $500,000 kuma sarrifayaan, oo waxa weeyaan dollarkii baa suuqa aada ugu yaraaday. Marka dollarkaa yaraanaya wuxuu keenayaa isaguna inay bangiyadu iyagana dee lacagtii dollarka ahaa ay ku yaraato, oo bangiyadu wax maalgelin bay bixiyaan oo dad bay maalgelin siiyaan, dabeedna maalgelintiina inay yaraato. Dhinaca kale, dadkii guryo dhisanayey ee kuuliga iyo wastaadka iyo dadka masaakiinta iyo gabadha cuntada ku akarinaysaa yacni ku daba noolaan jireen, qof waliba wuxuu soranaya dee bilay wax dhacaanba balintay wax hagaagayaan, dabeedna ummadoo dhan baa saa u fikiraysa. Marka iminka waqtigan aynu ku jirno oo kale, dee dowladdeenuna waa tii wasiirka uu sheegayey, xitaa miisaaniyaddii baa yaraatay. Ilaa sanadkii hore buuqani soo taxnaa, dowladduna waxba way ka qaban weyday. Yacni miisaaniyaddii qaranka iminka baarlamaanka hortaalla haddaad eegto, yacni dakhligii dowladda soo gelayay aad buu u yaraaday, kor u kicii miisaaniyaddu aad buu u yaryahay. Taasi waxay keenaysaa markaa ciidamadii iyo shaqaalihii dowladda inaan waxba loo kordhin karin, dabeedna waddankii wuu isla wada fadhiisanaya.
Arrimaha maalgashiga bal iyaga ka waran, sidee ayuu u saameynayaa khilaafku?
Dee mar kastuu waxa weeyaan maalgashadayaasha, yani kombaniyada waaweyn adduunku markay meel maalgelin ka samaynayaan ay lacagtooda gelinayaan, malaayiin dollar meeshay gelinayaan, iyagoo iska indhalo oo iska cararaya oo iska dawaqsan ma geliyaan. Horta marka hore meesha waxaa la eegaa meeshu meel yacni waxaa la sameeyaa waxa la yidhaahdo feasibility study. Waxaa la eegaa yacni ilaa shan qodobo waaweyn oo muhiima. Waxaa ka mid ah yacni political stability, meesha ma ka jirtaa degenaansho siyaasadeed Wadanba wadanka adduunka uu ka deganaansho siyaasadeed badan yahay uu ka maalgelin badan yahay. Iminka adduunka meelaha lacagta adduunyadoo dhan dhigato waxaa ka mid ah Switzerland iyo, waayo waa waddan aan xitaa ka qeyb gelin dagaaladii adduunka ee koowaad, iyo waxaa la yidhaha waa neutral country, rabshadaha adduunka kaba qayb galo. Dabadeedna taasi waxay waddankaa siisay yacni deganaansho siyaasadeed. Deganaanshaha siyaasadeed wuxuu keenay adduunka oo dhan inuu lacagtiisii ku aamino. Oo iminka African dictatorskan mar walba waxaad maqashaa Charles Taylor iyo madaxweyne Afrikaan oo Switzerland, bangiyada Switzerland, lacag bangiyada ugu waaweyn buu waddankaasi leeyahay, lacag dhigtay baa lacagtii laga xanibo, laga freeze gareeyay, hadhow bay ka freeze gareeyaan. Laakiin de waa waddan political stability leh oo waxa weeyaan dadku waxooda ay ku aaminaan. Ta kale waxa weeyaan iyadana arrimaha sharciga ayay iyadana eegaan.
Sidaad og tahay, Professor, wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland waxay sheegtay in sanadkan cusub ee halka bil wax ka yar inaga xigaan ay bilaabayaan ceelkii ugu horreeyey ee Somaliland qodistiisa oo gobollada bariga ku yaala. Bal arrimahaasi khilaafka taagani iyana si u saameynaya?
Walaal, dhib badan buu geysanaya. Waa tii aan ka hadlayay unbay yani kusii daba xidhan tahay. Yacni maadaamoonu jirin, maadaama de waddankii aanu siyaasiyanba deganayn, cid maalgelin keenaysa oo dhaqaalaheeda gelinaysaana ma jirayso. Yacni kombaniyadan waaweyni markay dee meel dhaqaale gelinayaan waxay eegayaan meeshani siyaasiyan ma degan tahay. Shan qodob bay eegaan. Yacni waxaa loo soo gaabiyaa BEST, BESTL ayaa loo soo gaabiyaa. Yani waxa weeyaan political stability, deganaansho siyaasadeed meesha ma ka jirtaa? Haddii deganaansho siyaasadeed ka jirto, markaa meeshii hanti waa lagu aamini karaa. Yacni arrimo legal framework baa idina la eegaya, laba dhinac laga eegayo. Oo iminka innaga dowladdeenu waxay leedahay shidaal baa meesha laga qodayaa. Waxaynu ognahay dowladdii hore Soomaaliya, yacni ceelasha shidaalka ee Somaliland ka jira in badan oo ka mid ah, yacni Shell iyo kombaniyo Maraykan iyo Ingiriisa ayaa waxa weeyaan ay heshiis la gashay. Dee heshiiska waxaa galay legal, yacni dowlad sharciya oo markaa meesha ka talinaysay baa gashay. Company kale ma gelayo iska. Yani markay meesha maalgelin samaynayaan ee ceelal ka qodayaan, waxay eegayaan heshiisyo hore ma jireen. Waa qodobkaasi in la hubsado u baahan. Qodobka labaad ee la eegaya xagga sharciga waxaa ka mid ah meeshan dee kombaniga imika Shell hadday maanta inoo timaado ama Opel ay inoo timaado ama Chevron Texaco, yani kombaniyada waaweyn ee shidaalka adduunka qoda, waxay eegayaan meeshan aad dhaqaalihiina gelinaysaan maxkamado iyo sharci lagu kala baxa meeshu ma leedahay. Waayo kombaniyadana waxay dee markay yimaadaan subcontractors iyo dad shaqaale ah iyo dad contractors oo la shaqeeya iyo dad badan bay, ma garanaysaa, heshiise la gelayaan. Marka waxa ugu weyn ay eegaan waxa weeyaan waddankan ay maalgelinta sameynayaan sharcigiisu ma dhisan yahay. In shidaalka laynoo qodo oo waddankeena shidaal laga qodo waynu doonaynaa, dhaqaalaha waddankeena iyo dadkeena u fiican tahay iyo horumarkeena de. Laakiin haddaad xitaa dawarsanayso, weelkeeda la samaystaa. Marka intaynaan odhan un maalgelin shidaal baa la samaynayaa, waa inaynu inagu diyaargarownaa oynu maxkamadaheenna iyo sharcigeenna u diyaarinaa kombaniyada adduunka inooga iman doona, yacni meelay ku kalsoonaan karaan oo ay hantidooda gelin karaan. Waayo waa qodobada eegayaan. Marka maalgelin la sameynayo, political stability baa la eegaa, legal framework baa la eegaa, waxaa la eegaa sociological study, bulshada lafteeda, bulsho isogol oo waxa weeyaan wacyi gashan oo maalgelintan meesha la gelinayo fahamsan. Yacni bulshadu miyay tahay mise dee sida meelo badan oo adduunka ka mida ka dhacday, kombanigii markuu yimaado maalgelintiisa gelaysaa propaganda yaro hoosa lagu fidinayo, dabadeedna dadkiiba afmiishaar baa kicin karaa. Waa inay dadka laftooda dowladdu diyaarisaa oo dadku inay dad walaalaa yihiin oo wax wada leh oo waxan, ma garanaysaa, ay dowladdu ay u fahamsiisaa maalgelintan la sameynayo. Kombaniyaduna hadhow way eegayaan dadku dad wacyi gashan oo diyaarsan miyay yihiin. Waa qodobada la eegayo oo dee finance-ka iyo dadka bartay iyo dhaqaaluhu way garanayaane. Waxaa la yidhaahdaa waa macro analysis. Waxyaalaha kale meesha la eegayo waxaa ka mid ah yacni waddanka horumarkiisa tiknolojiyadeed, oo waddanku yacni horumar tiknolojiyadeed intuu sameeyey. Waayo kombaniyada imanaya wax badan waxay uga baahanayaan dee shirkadaha waddanka ka jira. Waddanka isgaadhsiintiisa la eegaya. Innaga xagga isgaadhsiinta shirkadaha private-kaabaa aada uga shaqeeyey. Waxaa la eegayaa waddanka bangiyadiisu ma diyaarsan yihiin, Oo dee companyga maanta Somaliland lacag gelin, yani billions of dollars baa la gelinaya, billions of dollarskaa la gelinaya. Dee diyaarada iyo gacanta lagu soo qaadi maayo lacagta, maraakiib lama soo saaro. Yacni bangiyo awoodi kara kombaniyada waaweyn ee inoo imanaya lacagaha ay dhex marinayaan, ay ama ku soo dirayaan ama waxa weeyaan kasii darayaan, yacni bangiyadii ma diyaarsan yihiin? Dee dowladdu inay bangiyadii diyaariso oo banking, yani xeerarkii bangiyada lagu maamulayey ee waxa weeyaan dhaqaalaha iyo waxa weeyaan dee lagu maamulayay waa inay noo diyaarsanaadaan. Markaa nin siyaasi oo wasiiruuniintu miidiyaha iska soo hor istaagan iska yidhaa ceel shidaal ayna noo qodaya maahe. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa haddaad xitaa dawarsanayso weelkii aad dadka hoos dhigan lahayd baa la sameeyaa. Shidaal in laynoo qodo waynu u baahannahay, dee xukuumadda waddanka haysaa waxa weeyaan political stability ka dhalisoo doorashooyinka waqtigooda ku qabato oo waddan siyaasiyan degan oo xukunka si nabada loola kala wareego oonu meel adduunyada dictator ka taliya oo waxa weeyaan horumar gaadhay way yartay. Hadduu wax yarsan sameeyana isagunbaa marka dambe baabi'iya. Marka waxa horumar lagu gaari karaa inuu waddanku siyaasiyan deganaado. Taasina siyaasiyan deganaanta siyaasadeed waxay ku imanaysaa in waxa weeyaan doorashooyinka waqtigooda lagu qabto, doorashooyin xor iyo xalaala la qabto, ciddii guulaysatay ee bulshadu doorato waxa weeyaan si nabada loogu wareejiyo. Markaa waddanku nabad buu noqonaya politically. Dee sharciyanna waa in waxa weeyaan wixii sharciya naga dhiman ee maxkamadaheenu u baahan yihiin capacity building iyo korin waa in la diyaariyo. Bangiyadii waa inaynu diyaarsano, bulshadii waa in wacyigelin loo sameeyo oo waxa weeyaan dee kombaniyada inoo imanaya, dadka inoo imanaya inay soo dhoweeyaan, in iyada lafteeda laga shaqeeyo oo wacyigelin la sameeyo. Ceel baa la qodaya un ma dhacayso sanadka soo socda. Ta kale in la eego dowladdii Soomaaliya heshiisyaday ceelashay gashay kuway ahaayeen, yacni kuweynay gelin. Iminka maanta cid kala garan kartaa oo waxa weeyaan yacni faylasha haysaa ma jirtaba, in kuwaa loola hubsado weeyaan.